Qoysaskan Soomaalida u burburayaan ama u kala dhantaalan yihiin, maxaa koos garayn karaa? Maxaa ku rahdaa gobolkaas iyo gobolkaas? Ma rabo inaa iraado farta ku fiiqo, ma rabo. Anu hooyadii aabihii bay hortaagan tahay, waxay leedahay: "War ka joog, war ha yeelin, war ilmaha qaylada ka da, war ilmaha hala hadlin, war ilmaha tartiib." Hadda ilmihii waan dulminayaa, aniguna waa isdulminayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin oo Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. Meel walbaad iga daawanaysaan, waxaan rajeynayaa saan u caafimaad qabo inay igu caafimaad qabtaan, shaxshax iyo barwaaqa inii rajeynaya. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaamu. Gabdhaha igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Gabdhihii hore ila joogi jirin waxaan leeyahay garbahaygiyaa tihiine, hore usoo socdo, soo dhawaado, ha isubartiyeenina. Videoga noo sii share gareeya, like-ta noo saara. Videoyaashin ayaantan like-ta aaday uga liitaan, viewska waa ka liitaan. Maxaa isbedelay? Ani markaan arka saasoo kale niyadda ay jabtaa, niyadda waa isii dilantaa, inaan wax soo dhiga xataa ma rabo. Fikradaha waa iga guuraan, anigoo dhan dismoraalaan noqdaa markaan arka inuu channelkii adoo u dadaalay haddana uu hoos maray. Anyway, waxaa ina leeyahay channelka subscribe-ka waxaa nooga fiicanba inaad noo like garasaan oo intana daawata ee like noo saarto. Haddii aad like noo saartaan, yacni channelka xoogaa kor u kacaya insha Allah. Saasaa iniin rajeynaya inaad maaragtay aad bal xoogaa sidaan aad isku dhaantaan. Beryaan caadi ma tidin, busy miyaa noqotay? Intee aadeen tiimkaygii? Yaa ayaantan waxaan umalaynayaa sheekooyin kalaa ku mashquulsantihiin aan umalaynaya, ma joogteen. Anyway, iisoo dhawaada. Intaa markaan ka nimaano, videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaalo badan oo gabdhuhu ay soo weydiiyaan oo ka mid ah waxyaalaha qoyska uu ku burburo ama maxaa is yacni keeni karaa hor imaadka qoyska. Inta badan qoysaska saa u ognahayba hor yacni markii qurbihii la yimid waxaa suurta gashay in ay aada u fududaato burburka qoyska ah. Marka sababta ee qoysaskan Soomaalida u burburayaan ama u kala dhantaalan yihiin, maxaa koos garayn kara? Waxaa rabaa marka inaan hal iyo laba aniga wixii fikradayda ah oo aan isleeyahay alelehe waxaasaa macquul ah, ama markaad aragtid dad badan oo la sheekaysatid baa jiro, dad badan oo kusoo maaragtay waxaa jiro warbixin ku siinayo, gabdho badan oo waxaa jiro yacni talooyin soo raadsanayo. Waxa ugu badan marka oo qoyska burburka qoyska laba midaan u kala qaadaynaa: midna aabaha ayaa ku qaldan, midna hooyada. Laakiin tan hooyada anigu mar walba waxaan aaminsanahay inay tahay mid xal loo heli karo oo la raadin karo, yacni ay tahay oo keliya inay aragto runta. Inteena badan dumarkeena haddii aan runta aan aragno oo wixii realitygii aan aragno, realitygana waxa ugu xun oo dumarka laga soo maro waxa weeyaan xagga ilmaheeda. Ilmaheeda markay ay la yidhaahdo ilmihii caano maanta looma hayo ama cunto looma hayo, wixii cuntadii caanaha lagu gadi lahaa adigaa halkaas ku beerdariyay, adigaa halkaas ku lumiyey, adaa halkaas geliyey. Hooyadaas way fakaraysa, waxayna ka fakaraysaa ilmaheeda. Marka inta badan hooyada ilmaha ayaa laga soo maraa dhibaato. Marka hooyadu sidee ay ku ogaan kartaa, maxaan ku rahdaa, in wax ay ka qaldan yihiin? Waa in marka hore kow ay xanuunka aragti weeyaan. Qoyska marka burburka qoysaska aniga qurbaha number one waxa aan ka dhigaya waxa weeyaan dhaqaalaha. Number two waxaan ka dhigaya wax waa isfahan la-aanta labada qof ee lamaanaha u dhexeysa. Marka ayna leeyahay number one dhaqaalahan ka dhigaya waxa waaye, waxaa laga yaabaa reerka in hal dhaqaalo uu soo galo ama hal income uu soo galo, oo laga yaabo inuu ninka keliya shaqeeyo ama ay ceer wada qaataanba laga yaabo. Sidaa la ajligeed waxay rabtaa gabadha in familigeeda hooyadeed bil loogu diro. Waxay rabtaa waa iska waa lasoo wacaya, waxbaa lasoo weydiinaya, waxaa leeyahay wax soo dir, inay wax dirtay rabtaa. Inteena badana Soomaalida berigii hore gabdhaha waxba lama weydiin jirin, gabdhaha inta lasoo waca wax soo dira lama oran jirin. Hadda laakiin xataa ilaa iyo magtiyaa laga qaadaya gabdhihii, waa lasoo wacayaa, magtiyaa laga qaadaya, waxaa laga qaadaya maxaan ku qaaraan baas baa la qaadaya oo aan dhammaanaynin. Maxaan ku rahdaa, ilaa iyo siyaasadii gabdhihiyaa ku jiro qurbaha jooga oo maaragtay lacagtii laga qaadaya, soo bixiya laleeyahay. Inta lagu soo wacaa lagu leeyahay soo bixi, soo qabiil hebel matid, haa, soo bixi, xisbigiina waxaan lacag ku duulu rabaa balaayo, adiga naagahaasaa u wareegaya kusoo wacay. Marka waxaa jiro waxyaalo waxaa jira marka reerkii kusoo saa'idayo xagga dhaqaalaha ah. Dhaqaalahaas horta number one uu ka yahay oo maaragtay burburka qoyska number one uu ka yahay. Ninkiina wuxuu rabaa hadda inuu reerkiisa intuu gacanta ku qabsado, bil ahaan wuxuu u siin lahaa siiyo, wuxuu meel dhigan lahaana dhigto. Laa waa nin Soomaaliyeedo balaayo iyo maxaa yacni wax unbuu ka fekeraa. Lacag wuxuu rabaa inuu qasab ninka Soomaaliga hadduusan lacag u save garaysmaynin inuu guri qurbo uu reer ku hayo, wuxuu ka doorbidaya intuu banaanka u baxo inuu lacag save garaysto, uu lacag isagu meel intuu dhigto, Soomaaliya tago, uu guryo ku dhisto, hanti ku tabcado oo maaragtay reero kale ku samaysto ayuu ka doorbidayaa inuu yidhaahdo ilmaha intaan biilo, biilkan waxana soo gelaya biilkan ma badna soomaan, haa, biilkan ilmahaanaan biilanaynaa, ilmaha walaali markay biri noo koraanoo dee maasha Allah ay noqdaana, dee iyagaaba waxaan ku rahdaa cidba aan u baahnayno, iyagaa waxna tari doona.
Kuma fikeraya, wuxuu ku fikerayaa maxaa iga galay aniga ilmahan qurbaha joogo oo qurbaha ku koraya, berin waxba ima tarayaan buuba aaminsan yahay aabaha Soomaaliyeed. Marka gabdhaha laba midba weeyaan: midna waa dhinaca lacagta ayay ku imaanaysaa, midna isfahan darada ayay ku imaanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaa caruur aad wadatid ama inaad Soomaaliya caruur ka keensatay. Had iyo jeer qurbaha markii lasoo galayna, gaalada ama wadankan aan nimid, dowladda ama yacni dhaqanka markaas wadanka looga hadlaya, systemka, hooyadii aabaha, hooyada ayaa fahma. Ani mar walba waxaan hooyada aan target u saaraa, targetka ama aan hooyada aan yacni aan ugu sheego waxa weeyaan, hooyada mar walbaba iyadaa fahansan systemka wadanka oo aabaha ka hor fahanta. Aabaha Soomaaliga ah gurigu waa joogaa, wuu soo shaqaynayaa, laakiin dib wuxuu yacni waxa gudaha ah oo ilmuhu u baahan yahay ama gudaha nolosha gudaha layskaga baahan yahay, aabuhu inta badan ma oga. Waxa ordaya waa hooyo. Waxa ilmaha, maxaan ku rahdaa, la socda waa hooyo. Waa dhaqdhaqaaqa yacni xaafadda iyo dhaqdhaqaaqa dariska iyo dhaqdhaqaaqa banaanka waxa og waa hooyo. Waxa soo cusboonaada oo soo zaa'ida oo khatar ku ah ilmaha waxa og waa hooyo. Aabbo waxaasoo dhan ma oga. Wax yar oo aan dhib lahayn ilmihii ku qaylinaya. Wuxuu rabaa sidii inuu Soomaaliya joogo ilmihii u canaanto, wuxuu rabaa sidii inuu Soomaaliya joogo kale inuu ilmihii u dilo, uu gacan u qaado, wuxuu rabaa sidii inuu Soomaaliya joogo kale ilmihii uu yacni cadaadiye ayuu rabaa. Waddankaana ilmaha lama cadaadin karo, lamana dili karo, lamana cayn karo, lamana aflagaadeyn karo. Aabayaal waxaa jiro caruurtooda aflagaadeeyaa jira, aabayaal waxaa jiro caruurtooda caayaa jiro. Maxaan ku rahdaa, dee caayda ma ahan wax kale uu ku caynayo, wax dhimatay baa tahay iyo maxaa kale og tahay iyo doqon baa tahay iyo war waxaan ku iri hebel hebel gabadhiisa yarta ah baa kaa fiican, see u xijaaban tahay maaragto, see u afgaaban tahay maaragto, naa gabar ma tihid, balaayaa tahay, ayaa Soomaaliya ii kaa geeyo, haddaana ku aasin waa ku dili lahaa, waa ku yeeli lahaa. Waxyaalahaasoo kale ilmaha damage u gaarsiiyaan waddamada ma ka yimaadeen. Marka hooyadii iyo aabihii number one waxay iskugu dhacayaan waxa waaye, walaahi hal maahan oo laba maahan, saddex ma ahan, waxyaale waxaa jiro oo guri walbaba uu ku dhaqan yahay. Hadda inta badan ani su-aalaha lay soo weydiinaya, walahi gabdhaha luuq waxay iga soo weydiinaya: "Ruumiyey, 13 sanaad ku nooshahay qurbe, 13-kaas sano odagaaga waa uu kula joogaa, walaalay macaantooy, yacni haddana kaama muuqato stress iyo walwal iyo buuq kaama muuqdee, see wax u jiraan?" Horta mid baa jirto, ani haddaan rabo, haddii oo ay noqoto ani inaan tayda iniga sheekeeyo, xaaladihii isoo maray iyo marxaladihii aan kasoo gudbay iyo nolosha saan ula soo hardamay, aan ula soo dagaalamay, waxay noqonaysaa alif waleyl waleyl, sheeko kale noqon doontaa. Laakiin tan waxaan ka wadaa tafaahumka qoyska ka dhexeeya ama hooyada iyo aabaha. Waxa ugu badan oo laisku qabto ama reerkaas isugu degeen ama waa dhaqaalo ama waxay noqonaysaa isfahan la-aan bay noqonaysaa. La-aanu hooyadii aabihii bay hortaagan tahay, waxay leedahay: "War ka joog, war ha yeelin, war ilmaha qaylada ka daa, war ilmaha la hadlin, war ilmaha tartiib ula hadal, war ilmaha la sheekayso, war ilmaha la saaxiib." Aaba Soomaaliya stress ha ku furan, qayla ku furan: "Naa ilmaha adaa kibriyey, naa ilmaha adaa, maxaan ku rahdaa, foofinaya, naa ilmaha adaa igu diray, naa ilmaha adigaa adigu bay ku maqlayaan, naa ilmuhu adigaa," maxaan ku rahdaa, qaladkii oo dhan hooyadii kala celinaysay oo dhexda u joogta ayuu qaladkii o dhan wuxuu saaraya isaga saaraya. See uga bixi karnaa waaye? Marka aniga talada ina siinaya waxa waaye, aan isleeyahay alelehe waa uga bixi kartaan. Horta aabayaasha Soomaalidu way kala madax adag yihiin. Aabba wax maqlaya iyo aabba aan wax maqlin ayaa jiro. Haddii uu yahay ninka ku qabo, yacni adiga qaabka wax u fahansiin lahayd ama qaabka uu adiga warkaaga u fahmi lahaa, ha noqoto in aad maaragtay wada hadal aad bal aad furtaan, wada hadal inaad furtaan. Dadku way kala madax fudud yihiin, walaalayaalow. Anigu madax adeega nimanka isleeyahay aleleeyahay raggan madaxa adag Soomaaliya oo dhan way ka jiraan, laakiinse labada, yacni haddii hadda aan in iraahdo labadaas gobolada qaarkood ragga ka yimaada, wallaahi alcadiim maba la furi karo, maskaxdooda way xiran tahay, way xiran tahay. In iraahdo, maxaan ku iraahdaa, gobolkaas iyo gobolkaas ma rabo inaan iraahdo, farta ku fiiqo ma rabo. Hadduu kaa yeelayo, ragga qaarkood way ogol yihiin wada hadalka, in miiska soo wada fariisto oo la wada hadlo way ogol yihiin. Ragga qaarkoodna abadan ma ogola. Haddaba anigu waxaan aaminsanahay ninkan hadduuba aniga wada hadalkayga uusa ogolayn, uusa miis ila soo fariisanayn, uusa ila hadlaynin, oo masiirka guriga iyo maxaan ku rahdaa, masiirka ilmaha iyo, maxaan ku rahdaa, mustaqbalka ilmaha aan laga wada hadlaynin, aan laga wada tashanaynin, haddee uu igu madax adeego oo aan u samro oo aan u samro oo aan u samro oo samarkaygii uu igu noqdo hal bacaad lagu lisay oo waxba aan ka faa'iidi waayo, hadda ilmihii waan dulminayaa, aniguna waa isdulminayaa. Taas micnaheedu waxay tahay hadda qofka haddii wax baran waaye ama uu wax maqli waaye, laannahu laba qofka inuu laba soo galo weeyaan. Hadduu ninkii wax baran waaye, aad tiri: "War kaale aan ku bare, war waa la wada hadlaa meeshaan, war ilmahan qurbay joogaan, War ilmihii ciidda noo korinaysa male oo la wada hadli waaye. Hadda waxa weeye, walaalow, fantashiruu fil ardi liannahu laa yukallifu Allahu nafsan, nafna ma kalifsana. Haddii uu ma aragto uusan ogolayn in reerkan iyo qoyskan, laanna waxaa laga yaabaa inaad ilmihiina dhaawac u geysatid, adiguna aad dhaawac isku geysatid. Waxaad kaloo Soomaalidu tiraahdaa, haddii uu ma aragtay uu cad u joojin waayo, wadahadalka uu diido, uu isfahanka uu diido, uu habeen iyo maalin qaylinayo oo lacagtii ku qaylinayo oo guriga ku qaylinayo oo meel walba ku qaylinayo oo ilmihii uusan la heshiinaynin, nin meel lagu caddahay meelay ka madoobay Soomaalidu tiraahdaa. Anyway, marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhaha qurbaha jooga waxaan leeyahay, qoyskiina sidii aad ku dejisan kartaan ama aad maaragtay ugu saldhigi kartaan, aad ugu samri kartaan, ugu samra. Waxyaala badan waxaa jirto uusan ninka aysan xumaan ka ahayna way jirtaa, oo tafaaham la-aan meeshaas, isfahan la-aan uu ka jiro, labada qof ee isqabta aan isfahansanayn baa jira. Oo haddaa hadda labada qof aad dhex gashaa isleeda, mararka qaarkood waxaan wax yar oo aan dhib lahayn weeyaa isleeda, mararka qaarkoodna wax weyn oo waxa weeyaan dee qofkii maaragtay aan la celin karin, uu meel u socdo ilaa uu meesha uu soo taabto ma ahane aan laga celin karin. Hadday dadkaa ordaayan lama ceshta, dunya kaa ordaysaa la ceshtaa, soo ma ahayn? Haddaba khasaaraha uu leeyahay horta burburka qoys, burburka qurbaha, khasaaraha uu leeyahay cidna ma moogana. Gabar cusuba hadda timidoo ilmo la soo gashay ma sheegin anigu, oo weli dafdaftii iyo gaala waxay siisiyo waa shaqaysan karaa ay ku jirta ma oge. Laakiin maamooyinka muddada degnaa meeshan, 20-ka sano degnaa, 30-ka sano degnaa, 15-ka sano degnaa, way ogyihiin khasaaraha uu leeyahay qoys burburka. Hooyo aan ogeyn ma jirto. Marka gabari, anigu waxaan ku oran lahaa labadaas mid: dhaqaalaha waxaa aad iyo aad u xun markii aad tahay hooyo aan fikaraynin oo meeshan u dhacayso oo meeshan u boodayso oo meeshan u waxaynayso. Hadda markuu ku dhaho ninkiina, "Walaale, dhaqaalaha naga, waxaan burburkaa naga joojiyeen," aad hababa aa ku dhehaysid oo maaragtay aad madaxa ninkii aad ku qabsanaysid. Marka halkaas video ku joojinayaa. Gabar walbaba ha fikirto mustaqbalka ilmeheed iyo mustaqbalka gurigeeda ha ka fikirto. Walaashay Ruumi Channel, inta videoga video lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi.